Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida caleed ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan leh, markasta inaa idiin mahad celiyo kama daalo. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Soo dhawaada idin leeyahay. Markasta iyo waxaan jeclaa video cusub inaa idiin soo geliyo. Asxaabteyda qiimaha leh, waxaan rajeyn doonaa saan inkaga caajisin inaa idinkan iiga caajisi doonina, insha Allahu tacaala. Inkama caajisi doono, markasta video ayaa idiin soo gelin doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee facekan aa arkaysid, subscribe hanaga baqiilnina. Hadday tahay markii labaad ama kaa badbato semberi aa aragtid oo gambaleelka on kuu yahay, waxaa lagaaga baahan yahay like, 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 like fara badan inaa iska saartid videoga. Videoga waa noo muhiim like-tiisa, commentiga waa noo muhiim, ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay isku soo naqad wanaagsan. Hee, mar kale oo mar kasta waa ka waa idin soo hor fadhiyaa. Wejigan waxaan ku dhahay soorta bislaato eg, inkama daalaya, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa saa caafimaad qabo in kugu soo noqday inaa idinkan oo caafimaad qabtiin aan rajeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Cudurka xun ee wareegaya ee maalinba qof u geeriyoonaysan, Ilahay waxaan ka rajeyn doonaa inuu Ilahay dhinac naga mariyo, naga dulqaado, insha Allahu tacaala. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii caafimaad qabta ee noolna waxaan leenahay Ilaahay caafimaadkooda u siyaadiyo, cumri dheer oo cibaado lahana siiyo dhammaanteena. Intaas markaan uga soo gudbo, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa, asxaabteedii sharafta leh, video cusub. Videogaas oo ku saabsan hooyo Soomaaliyeed ee la jir dilay een ku arkay Facebooka. Subxaan Allah, hooyooyinkii Soomaaliyeed waxay noqdeen dhul, waxay noqdeen awalba dhul waa aheen, laakiin waxaanba noqonaba kuwaan xaqooda la fiirinin, kuwaan la daryeelin, kuwaan maxaa la dhahaye loo aaba yeelin. Maxayba tahayba war hooyo soo ma ahan tii naaskana soo nuujisay? Hooyo soo ma ahan tii intaana lasoo ekeysaysay Ilaahay kasokow, tii dharabta nagu soo qaada mayse ahayn? Maxaa la dhahayay, tii mayse ahayn xilligaad aragtay rafaadaysa ee dhibtoonaysa ee walac, fool, qurbo, wax kasta soo marayso? Nimanka Soomaaliyeed maxaa ka qaaday naxariistii? Maxaa ka qaaday ragnimadii? Nin raga ee haddana nin raga ee dhahaya nin raga ayaa ahay, sheeganaya magaca nin raga, haddana dilaayo qof haween ah ku hoos nool, asaga garaacayo. Gabadhan haddaad aragtiin, subxaan Allah, waxaad leedahay wejigeeda soor inta soos loo soo qaado meel dhac lagu sii miyaa as leedahay. Soor mataqaanin horta, asxaabi? Yaa marka soor ma inta lasoo guro saxanka lagu guro weligiin maaragtan ayadana inta kuus, inta kuus, inta baalki, inta saan, inta kan maaragtan idin horta saasoo kale wejigeeda noqoso u qaraacayo. Waa ninkeeda, qof kale ma ahan. Ee si u qaraacayo oo u qaraacayo oo u qaraacayo oo u qaraacayo, show miid ahaanoob uga tagaba taas. Yaa miid ahaan ayoob uga tagaanba isdhihi karaaba, qof nool ahaana uga tagay maba isdhihi karibo. Sabab haddaad aragtiin wejigeeda waa idiin soo saaraya, insha Allahu tacaala. Facebook ayaan ku arkay, waa danqaday, waa calool xumooday, ayadoo cunugiisii dhalayso, u rafaadayso, korinayso, maxaa la dhahayay, u jiranayso, fool u qaadayso, ee haddana ayadoo oo mole oo dhiigu ka habaq leeyahay nuujinaysa, qodobaysan, maxaa la dhahay, u fariisanaysa, cunugiisi nuujinaysa. Waa dhiigiisii cunuga, waa dheecaankiisii, soo ma ahan? Ayadoo nuujinayso oo u rafaadayso ee haddana maxay sameynaysaa? Asagii badar u karine, dharkiiya u dhaqay, jeemiskiisii dhaqaysaa, badarkiisii karinaysaa, gurigii u hagaajinay, wax kastay u qabanaysaa. Ayadoo saas ay tahay oo haddana wuxuu garwaaqsaday oo ugu sii darayaa inuu dilo. Subxaan Allah, inuu dilo oo qaraaco ayuu ugu sii darayaa. Bal maxay kaa sameysay? Waa maskiin, maskiin waaye. Maxaad u qaraaci ood ka rabtaa oo u dilaysaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxyaabaha qaar waa shaydaan. Waxyaabaha qaar waxaan dhihi karnaa waxyaabo fiican ma aha. Ragga Soomaaliyeed ee ku dhaqanayaan ee sameynayaan wax fiican ma aha. Ha laga toobad keeno. Hooyo waa hooyo, hooyo waa maskiin, hooyo waa daciif, hooyo waa ilmadoow. Ha laga leexdo dumarka Soomaaliyeed, ha laga leexdo. Wow, maseere aa lagu leeyahay oo ka maseere. War adigaaba saddex dalaaqo ku xiratee, maxaad uga maseeri? Meel kale may aadi kartaa? Nin miya afar maa u banaan ayada? Maya.
Ayada afar nin maa u banaan inay guursan kartaa? Maxaad ku maseeri? Garaad xumada iyo aqli xumada intaas la eg ee ku haysto maxay tahay oo uga maseeraysid? Hooyo soo adiga qof adiga gurigaadii joogto ee ku hoos fadhiso ee daciif ah, maxaa la dhahayay, adigiiba aad u talisid ee adiga irsaaqada Ilaahay kuugu soo dhiiba kaa suganaysa ee ilmahaadii ku mashquulsan, intay nin kale geyne? Adaa ku weydiiye, nin kale intay geyne? Jaanis buu umahaysa waxaas. Qof naf iyo shaydaan ku qaada la garay, laakiin hooyo wanaagsan ee aqligeeda iyo garaadkeeda oo Ilaahay siiyey inay ilmaheeda korsato ee xanaaneysato, maxaa la dhahayay, ma ahan mahee, ma aha waxyaabaha qaar ee ku dhaqmayso. Nin maseeraayana waa nacas. Nin maseera haddaa aragtiin waa nacas, nacasnimo waayo. Hooyo meel kasta way ku dhiban tahay, hadday tahay waddan islaameed oo qurbaa, hadday tahay way ku dhiban tahay. Ilmihii ayaa laga qaadanayaa inta lagu dayacay oo lagu furay, istareystay, ayadana isla sheekeysatay, maxaa la dhahayay, ee qaaday, ayada dhan ay si kala noqotay miirkeedii. Ma ilmihii haysaa ay xanaaneysaa? Ma ilmihii u shaqeynaysaa? Shaatigiisa u cad isaga, shaatigiisa u cad magaaladou marooya. Haye, beri ka maal ilmihii oo sii hay gaaladay arkaayaan, ama ilmihii aabay ka cabsadaan. Aabba ma joogo wadan, lama joogo, hooyadii lama noolo, habartii ku qaylqayliya maaga waa nin qaangaaray, waa ma cunug yar oo markaas maskaxdiisa ra'yigiisa aan ku filneen. Markay ku qaylisana wuxuu leeyahay, seeba kuugu qaylin kartaa habartaan? Sabab ilmo hooyo kama cabsadaan. Gaaladii loo soo sheegayay, ilmihii meeshaa lagu xaabsanaa, sht, waa lagu kala tagaa. Haye, ilmihiin inaa haysatiin oo xanaanaysatiin, hooyooyinkood ku dhaqaalaysatiin, idinka usoo shaqaystiin. Hooyo waa tii guri joogtay, gurigaada joog, ilmahaada hey, noo tarbiyey, noo xanaaney aa dhahdiin. Idinkana, maxaa la dhahay, annakane aan kuusoo wixii Ilaahay noogu kaa soo dhiiban kuu keenayna, bartaada noogu sii, noo biibiyey, noo hay. Wax ka fiican haba yaraatee ma lahan. Haddana garaaca loogu, iyadoo dhibkaas irfaadkaas marayso ah, haddana garaac loogu sii daraa. War nimanow, nimanow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin samaystay ka cabsada. Asxaabe, videoga aadan ku dheereenin. Maxaa la dhahayay, haddii hooyo la sheego ama gabar Soomaaliyeed wax ka haleysan yihiin la yiraa, aniga dhan maskaxdaa waxay noqonaysaa si kale aan ku dheh, si kale xanuunaan dareema, xanuun aan quluubta ka dareemaya. Wasababa hooyo dhibkeedaan ogahay, dhibka irfaadkay naga soo martaa ogahay, midka anaga hadda marownaan ogahay. Marka ayaga oo dhibkaas irfaadkaas heesta, haddii jirdi loogu sii diro way dhib badan tahay, soo maahan? Iyo xuquuqdoodii la duudsiiyo iyo rafaad iyo balaayo loogu sii daro, anagoo meel kasta ku dayacan, wadan islaameed, wadankeeni meel kastaas u daadsanee dayacanhee, stress qaadeen hooyooyinka Soomaaliyeed kala baroo dhan stress yihiin, stress qaadeen, haddii loogu sii daro dil iyo rafaad, adigoo maskaxdaada waxaan ku dhahay calooshaa ka guban leed, maskaxda iska daaya. Marka kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allahu tacaala. Ducada halaisku soo kaalmeeyo, halaisku soo duceeyo insha Allah. Shacbaanaa lagu jiraa, bil Ramadaanaa soo dhow insha Allahu tacaala. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Videoga haddaa ku cusub tahay, like, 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 like badan iska saar insha Allahu tacaala. Commentiga ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro waa noo muhiim. Subscribe-ka ha ka baqiilnina, channelka dhacdhac isaga siiya. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Videoga xiga intaan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye bye.